Waxaan usoo noqonayaa Jabriya Beella.
Haye.
Jabra iyo Beella jacayl baa ka dhexeeya, laakiin jacayl dhammaystiran maa, qofkuu ku badan yahay. Ina Axmede, waa ku salaamaya inaade ugu celiya wax times three weeyaan wax walibe kawdhe.
Waa Jacayl haafan haafa miyaa?
Jacayl haafana, jacaylku wuxuu ku badan yahay Jabra.
Haye.
Jabra jacaylku ku badan yahay.
Haye, waa Beelo, waa haafan haaf. Waa
Waarde speed challenge u dhacay, reer committee maba qadeeyaanba gabigooduba.
War yaabe, maad naga daysid? Waar dee u ciyaara, xagga u wareego, u dira qoqaaga.
Habara.
Cabdillaahi u dira.
Xagga waxaan ugu sii daynaa naa qoqaal.
Cabdillaahi u dira, Cabdillaahi u dira dee, xanta isagaa wada, aniga iga wareega, Cabdillaahi aada. Haye.
Kawdhe.
Xagga ku dira ubax. Haye.
Haddii baydankeeda leeyahay, waxa weeye Jabra jacaylka ku badan yahay.
Ii wad sheekada, ku badan yahay.
Waxa weeye Beella doc iyo dareentoona jacaylka iyadu kama laha.
Waan garta.
Waxa weeye adigu haddii baydankeeda marka wax la dubayna waa duubtaa, marka la sheekaysanayna waa sheekaystaa taatay.
Waa la jabad. Haye.
Taasina waa taa.
Waa kow.
Ninkii Bisle la odhan jiray waxaa laga dacweeyey Kilalka Shanaad ee Soomaaliya.
Wuu baxsada, wuu fakaday. Haye.
Uu fakada, inan yar buu Waxaa la yidhi farax xumeeyey habaryare.
Ii wad sheekada. Ma gabadh buu ku booday?
Inan yar buu farax xumeeyey baa la yidhi, yar.
Oo satuu yiri maaha dawladda ay haysataa.
Jaw, inan yar buu farax xumeeyey baan kuri, yar oo joogta halkeed meeshii Kilalka Shanaadun adigu DDS.
Imise jir weeye gabadhu markaa?
Cirkaa hadday u boodo 17 ma dhaafto.
Oo lugtiisa ma leekee, maxaa u geeyey? Saqiir suujiyu noqda.
Hadduu doono wuxuu ka dhiganaya geed, dhegayso.
Haye, alla Bislow gacan galay.
Waa la qabsada.
Bisla dowlad sawtuu lahaa, dowladda ay bacsanaysaa, dowladda runta ka sheega, dowladda cambeereynayay lahaa ninkii maxaa tidhi?
Arrintu halkaasay uhub ka dhacda.
Waan garta.
Soo maad garanin?
Waan garta.
Haddii ee baydankeeda leeyahay, waxa weeye waa la daba dhigta. Miyay uurba yeelatay? Miyay ma hoostaa xumaatay? Walaalow i waraabi. Haa, biyo qaba weydar. Kowdhe, Allahu akbar.
Kow.
Kowdhe.
Haye.
Ninkaas isaga ah hawshu waa ku caakiran taha.
Way ku cakiran tahay, waa nin.
Kowdhe.
Jacayl ba kow, jacayl baa ninkaas. Gabdhihii wixii aaway, gabdhihii bacbacsanayay inuu waalan yahay, gabdho waaweyn buu bacbacsanayay.
Hadday doonto cilad feshin iyo waxbaa hoostaa xumaatay yarta mooji. Kowdhe.
Waan gartay, Bislow raalli.
Waxa weeye waxaan u soo noqonaynaa waxaa soo
Waa Cabdilaahi Bislow waa.
Horta kuwan ninkii arko dembi horta sidooda uu ka dhargayaa. Qooqaaga oo booskii galay maalmahan dambe saan arkaynay, wuxuu galay booska ninkii Jabra aan ku naqaanay. Ninka Muqdisho suu u tagay, maruu meel xamaam tago ma naqaan, booska Ashraf uu marna galay, marna wuxuu galay booskii wararka la kala qaadayay, mar wuxuu galay waxaa weeye boos kaloo ma naqaano nooc kale ah, wejiyo kaluu la soo baxaya. Taa xagga naga dhig. Laakiin sheekadan horta haddeertaan baraha bulshada aadka loogu soo gudbinayo ah ninkii Bisle ahaa oo gebi ahaan saan arkaynay. Waxaan aniga markaan arkay sheeko aan isiniri scenario waxaa lasoo dejiyey foosto kulley. Aniga waxaan is idhi arrintan waa foosto lasoo riixay un. Sababta aan yiri foosto lasoo riixay waxay tahay, Bisle ayaamahan dhan wuxuu ku hayay war dowladda, war dowladda runta ha laga sheego, war dowladda waxaa weeye gebi ahaan waxay wadaa musuq, war dowladda, war dowladda uu ku hayay. Ninkii shida muxuu ahaa Bisle ahaa, gebi ahaanbu waxaa lagu soo riixay hadeertaan marka oo la yidhi Bisle waa in loo raadiyaa dembi oo gebi ahaanba uu jeelka ku geli karo. Jeel Ogaadeen jeelka la yidhaahdo waxaa weeye reer dowlad deegaanka xoolo waxaan kolley meel xitaa aanan lagu xareynin, meel waxaa weye gebi ahaanba laiskugu geeyo ayaa waxaa la yidhi ninkii Bisle ahaa gebi ahaanba waa in halkaa la geeyaa. See lagu geen karaa marka? Arrin baa loo qoshqooshay. Gebi ahaanba dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo waxaa weeye iyo reerihiisu waxay sameeyeen gebi ahaanba in Waxaa weye meel barkada intii loo qoyo la dharinkaa lagu dhex rido. Gabar yar baa sidii Daahir Cabdulcalis uu TikTok ka sameynaya meelaha, gabar yar baa waxaa la sameeyey barnaamij waa isku aadistay, barnaamij waa loo hagaajiyey, waxaa weye faylal yani beenbeenaha laga diyaariyey. Waxaa la yidhi ninkii gabar 17 jir ah ayuu faraxumeeyey. Gabadhii waxaa ku dhegan hay-adda xuquuqul insaanka, waa dacwa laga gudbiyey. Sidoo kale waxaa laga gudbiyey dacwo ah oo dowladda dalka Etoobiya meelo badan ba yani waxaa weye fara laga dhigay. Haddaba marka ninkii Bisle ahaa xaalka ku xun, marka hadduu shalay raadinaya cadaalad, uu weliba u raadinaya cadaalad dad isaga yani waxaa weye gebi ahaanba cadaalad aan haysanona hadlaynin, oo dad uu imaado wada dhukaan ah oo wada yani waxaa weye aanan hadli karin, maadaama u yimid dadkiina uu asaga intuu hor istaago u yidhi: "War anaa hormuud idiin ah oo caan ah, baraha bulshadana ku jiro, meel walba idin istaagi karo ee isoo raaca," maadaama uu yidhi, dadkiibaa haddana waxay go'aansadeen foostada la riixa inay dhinaca ayagana ka gelaangeliyaan, ay dhahaan dhinac laga riixa anagana ka riixina. Bisla horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ninkaasi dhalinyarada ah horta xaqa uu u raadinaya ummadaasi dowlad deegaanka, horta Ilaahay subxana watacaala waxaan leeyahay ha usoo yani waxaa weeye ha usoo dedejiyo sida saxda runta ah. Sababtoo ah ninka Bislo lagu magacaabo, anigu waa markaan fiiriyey gebi ahaan waxaan is idhi wixii dhowr iyo 40 sano yani waxaa weeye ay raadinayeen reer dowlad deegaanka, oo intaasoo sano ay lahaayeen waxaa weye waxaan raadinaynaa inaan xornimadii waxa weeye ogaadeen, intaasoo sano lagu raadinayo, waxaan is idhi ama asaga gacantiisa ay ku jirtaabo. Sababtoo ah ninka dhalinyarada ah wuxuu la yimid dhiiranaan aanan horay looga arkin qof shacab ah mise qof madax ah, yani dowlad deegaanka intuu tago, weliba isagoo waxa weye dowlad deegaanka kusugan, haddana inuu ka bilaabo inqilaab iyo weliba inuu markaas xukuumadda markaas jirto uu kasoo horjoosto. Inkastoo yani waxaa weye ninkii Cabdiileya uusan meesha ugu imaanin, laakiin haddeertaa ninka jooga laftirkiisa waxba ma dhaamo. Sababtoo ah waxaa arkaysaa maalmaha ugu dambeysay dowlad deegaanka waxay iska noqotay meel dhiiqa ah. Waxaa arkaysay wiil dhalinyaro TikToker ah oo wiilka xas aan Samatar heysiis dul saaro arteen umaleya, oo asagii dhalinyaro kale waa tii la qabto habeen hore magaalada dhexdeeda, Jigjiga dhexdeeda, yani tii la qabtaa ciyaal weero caadi ah, wixii la kala garanayn oo askar iyo wixii la kala garanayn, yani intay qabteen baa gebi ahaanba ay midiyeen, oo xitaa waxaa la nafta in la dhaafiyo. Waxaa arkaysa gabadhii Misxiis miya, Misxiis Xarago, gabadhii waxaa arkaysa laftirkeeda walaalkeeda yani lagu dilay, ayadana waxaa weye guriga loogu soo daatay. Waxaa arkaysaan marka in sidoo kale wariyaashii, saxafiyiintii madaxa banaanaa ee weligoodba yani waxaa weye dowlad deegaanka xornimada ku haysteen in gebi ahaanba lagu bilaabay in xabsiyada la dhigo. Cabdi Baaruud baa kamid ahaa, dhalinyaro fara badan baa arkaysay. Haddaba marka waxaan leeyahay waxay tahay horta ninkii Bisla ahaa foostadaasaa lagu soo riixay. Waxaan arkaya gebi ahaanbu in foostadaas ay shaqeyn doonto inaysan shaqeyn doonin baa kala garanaynin, in la lahaa ninkii Bisle ahaa waxbuu kufsaday, hay-adda xuquuqul insaanka ayaana maxkamadda yani waxaa wey gebi ahaanba la fuuleyso. Hay-adda xuquuqul insaanka maxkamadda la fuuleyso xaggee joogtaa? Oo ninkaa waxaan dhihi lahaa gebi ahaanbu horta koonfur iyo dhankaas iyo Soomaaliya haska yimaado, xitaa waqooyiguuna tegin, meel ay ka jirto yani waxaa weye gebi ahaanbo nabad iyo maanta xorriyatul qowl ay ka jirto waa koonfur. Koonfur ha iska yimaado. Wixii kaloo yani waxaa weye arbushaadoo kale waa iska dhankeedii, laakiin meel ay xorriyatul qowl taalo sadant u hadli karto waa dhankaas, dhankaas ha yimaadaan dhihi lahaa. Marka waxaan leeyahay Bisla foostaasaa lagu soo riixay, nimanka Ogaadeen ahaa foostaasay soo riixeen. Gebi ahaanbu waxay leeyihin ninka Bislaha gabar uu kufsaday, waa in yani gebi ahaanbu yani gabadha ayada uu kufsaday reerkeedu inay maxkamad la fuulaan. Bal waan arkayna arrintaa meesha ku dhawaato. Kolley Bisle waxaan u maleeyaa inay ka hadal badinayaan, ka karti badinayaan. Haddii maanta meel isla istaagana kolley hadda cadaamihii waxbaa la iska rabaayo. Haddii arrintaa waxaa weeye run noqotona waan arkaynaa, hadday been noqotona waan arkaynaa. Muuqaalka xiga intaan kula wadaagayo waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like garee oo subscribe noo saarta halkan nala soo gaartay. Sidoo kale muuqaalka inaad noo sheergaraysiin taanaga hilmaamin. Aad baad mahadsantihiin.